Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxau naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Dikri iyo tacdiim iyo inaan isxasuusino awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka soo hadlaynay dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo u faafinaya, ugu dadaalayay, iyo sida ay Quraysh uga hor imaanaysay. Xalaqadani waa xalaqadii 47aad, ahna tii u dambeysay tixanihii aan soo wadnay oo ahaa in la dul maro oo la istusaaleeyo sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada u gudanayay iyo siday Quraysh uga hor imaanaysay oo ay naf iyo maal ugu bixinaysay inay joojiso. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa damaanad qaaday nuurkiisa inuu soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan nuurka Ilaahay inay afkooda ku damiyaan oo meeshaas ku ekaado, cid kala gaarin. Laakiin Ilahay muxuu ballan qaaday? Wallaahu mutimu nuurihi. Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystira, walow kariha alkaafiruun. Gaaladuba ha dhibsadaane. Cid kastoo isku dayda nuurka Ilaahay inay joojiso, iyadaa joojismaysa. Xalaqadani waa xalaqadii 47aad. Waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka SH Ismaaciil oo qaabka Ingiriiska u qoran iyo Roorow oo shaqal dheer ah, SH Ismaaciil Roorow. Shaashadan kusoo qoraynaa haddii ala yidhaahdo, videogaana soo dul saaraynaa biidni illaahi alkariim. Playlist ayaa dhahaysaa, waxaad arkaysaa 47dii xalaqo oo hal playlist ku jira, oo kan u horreeya haddaad taabatid dhammaantood isku gudbinaya oo isdaadaaraya. Haddaad rabtidna kaa doontaa ka dooran kartaa, waa ku noqon kartaa. Waa dulmar faham guud oo ka hadlaya dacwadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaggay ku dambaysa marka? Dhammaadkeedu xagow yahay? Dhammaadkeeda si loo ogaado, maxaa laysku haystay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka duulaayey: wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Ilaah ma jiro oo aan ahayn Ilaahaygii idin abuurtay. Ilaahay maahana ilaah kale ma jiro. Ilaahayga cid walba abuurtay ayaa xaq u leh in keligii la caabudo. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Ilaahinu waa hal ilaah. Laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu Alraxiim. Ma jiro ilaah aan ahayn Ilaahayga Raxmaanka ah oo Raxiimka ah. Ayaguna maxay taagnaayeen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan. Ilaahyadii miyuu hal ilaah ku soo reebay? Inna haada la shay-un cujaab. Arrinkan waa wax lala yaabo. Way ka dagaalamayeen. Ilaahyadoodii xaggay ku dambaysay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ciribtasan iyo guushu waxay u dambaysaa dadka Ilaahay ka baqa. Cadowtinimona ma ahaanin oo cid lagu cadowtinimaynayo ilaa daalimiinta oo dulmigooda la joojinayo maahane, cid kale lagu cadowtinimaynayo ma jirto. Waxay ahayd xalaqadii xalaqooyinkii hore oo tan xalaqadii sideedaad ay tahay dhinaca fatxu Maka ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo bil Ramadaan oo 17deedii galay Maka Almukarama oo furtay, oo gaaladii Qurayshna ay soo islaameen. Gaaladii markay soo islaameen Quraysh oo muslimiin ay noqdeen, sanabyadii ayagaa gacantooda ku burburiyey, oo ay ugu horeyso Cutba, Hinda bintu Cutba, oo kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu necbaa ah siday sheegtayba, haddana noqotay kuwa ugu jecel Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markay islaamtay gurigeeda noqotay, sanabkeeday burburisay. Wuxuu amray Nabiga calayhi salaatu wasalaam Kacbada sanabyadii ku hareereysnaa in la burburiyo. Waa la burburiyey. Nin ayuu faray inuu naadiyo, u yidhaahdo: qofkii maale Ilaahay iyo yowmalqiyaamo rumaysan yousan gurigiisa sanab ku dhaafin ilaa inuu burburiyo maahane. Way qaateen, way burburiyeen. Kuwii kaloo Maka bannaankeeda ahaa oo Quraysh ay meelahaas ku lahaydna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qabaa'ilka kaloo ka agdhow wuxuu u diray ciidan bursoo burburiya. Shaydaan ayuu qoorta ka soo jaray ama madaxeeda kala dhambalay Khaalid bani Waliid. Sidoo kalena saxaabi kaloo magaciisu ahaa Sacad ibnu Zayd, asigana wuu soo kala dhex dhambalay. Shaydaanad ayuu soo kala dhambaleen labadoodaba.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Khaalid bni Waliid radiallahu canhu si uu usoo burburiyo sanabkii Cuso ahaa. 30 fardooleeya asoo la socda ayuu baxay, meel oo Naqle la yidhaahdo tegey oo Daa'if iyo Maka u dhexaysa. Wuxuu tegey meeshii, wuxuu soo burburiyey sanabkii. Nebiga ayuu usoo noqday calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu weydiiyey, "Maxaa soo samaysay?" Wuu u sheegay. "Maxaa soo aragta?" uu yidhi. "Waxba ma soo arkin," uu yidhi. Waxba ma soo burburino, noqou yidhi. Waa noqoyey. Wuxuu arkay naag madow oo qaawan oo tima taagtaagan, wuuna soo kala dhambalay, madaxeedu ugu dhuftay, wuuna kala dhambalay. Markuu soo noqdo nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Nebiguna wuxuu yidhi, "Taasi waa Cuza oo ka quusatay in dhulkiina lagu caabudo weligeed abadan, in lagu caabudo ka quusatay waay." Sidoo kale nabiga markaas Khaalid la dirayna waxay ahayd bishii Ramadaan shantii maalin u dambeysay. Wuxuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ahaa Camr ibnu Caas. Camr ibnulcaas wuxuu diray isla bisha Ramadaanuu diray si uu usoo dumiyo sanab kale meel 150 kilomitir u jirta. Wuuna soo dumiyey, wuu soo noqday. Isla wuxuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi Sacd ibnu Zayd la dhihi jiray, asigana inuu soo burburiyo sanabkii Manaad ahaa. Wuu soo burburiyey. Naag madoobow arkay oo qaawan oo madax taagtaagan, asna waa soo diliyey. Wuxuu kaloo mar dambe diriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bisha Shawaal dhexdeeda ah, sanadkii sideedaad oo hijriyada, isla sanadkii la furtay, Ramadaanka bishii ku xigtay ah oo Maka la furtay, wuxuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaalid binu Waliid. Meeshaas qisaa ka dhacda. Marka qolal magaceedu ahaa Bani Jadiima ayuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam in Khaalid tago ou dacwada gaarsiiyo. Inuu dagaalamo ma ahayn, ilaa ay ayagu la dagaalamaan oo la iska celinayo maahane. Wuxuuna wataa markaas 350 rag ah oo Muhaajiriin iyo Ansaar iyo Bani Sulaym saddexdaas qayb ka kooban ayuu hogaaminayaa, oo wuxuu u yahay ninkii abaanduulaha amba taliyihii ciidan ee hogaaminaya ciidankaasuu ahaa. Markii la tegey oo islaamkii loo soo bandhigay, qoladii waxay dhaheen, "Saba'naa, saba'naa, saba'naa, saba'naa." Ma ahan waa islaamnoo toosa, laakiin waxay ka wadaanaa taas ah in la baro oo loo sharaxo, la fahansiiyo. Ayaguna "Saba'naa maxaa ka wadiin?" la yidhaahda ahayd. Saba'naa waxay ka dhigmataa diintii aabbayaasheen waan ka tagnay, diin cusubaan galnay. Diinta cusubay galeenna waa islaamkii. Marka Khaalid bin Waliid radiallahu canhu wuxuu u fahmay inay islaamkii diideen. Wuu la dagaalamay, wuu laayey, wuu qafaashay, hantideeduu qaniimaystay, asxaabtuu u qeybiyey. Markaasuu kadibna wuxuu amray nin walba intii qafaal ahaan ugu soo aaday oo kuwii lasoo qafaashay ka mid ahaa hallaayo. Muhaajiriin iyo Ansaar waa diideen, ma dilaynay dhaheen. Qoladii kaleoo Bani Sulaym ayaa waxay dishay dadkii ayaga qafaal ahaan ugu soo aaday oo gacantooda ku jiray ayay dileen. Markii nabiga calayhi asxaabtiina way isku hadal dhaafeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo yimid oo arrintii loo sheegay, wuxuu beri ka noqday, "Ilaahow, beri ayaan kaaga ahay wixii uu Khaalid sameeyey," ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam laba mar ku soo celiyey. Kadibna wuxuu bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam magtii ayuu bixiyey dadkii la dilay, hantidii laga qaatayna waa u magay. Waxaa loo sheegay hadal dhex maray oo aada u kululaa Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Khaalid bin Waliid radia allahu canhuma. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Khaalidow, tartiibka, tartiibka, isdeji, tartiibso, asxaabteedana ii dhaafuu yidhi. Ilaahay ayaan ku dhaartee, Uxud oo dahab ah haddii aad Ilaahay dartiis iyo waddada Ilaahay ku bixi lahayd, maadnan gaartayn asxaabtayda oo qudamada ah meesha ay kalihitaankooda Amba soo caraabitaankooda maadnan ku gaarteen Uxud oo dahaba inaad bixisid oo waddada Ilaahay ku bixisid. Waa dadkii qudumada ahaa oo mar hore rumeeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo la hijrooday, oo Beder ka qayb galay, oo Uxud ka qayb galay, oo Axzaab iyo Khandaq ka qayb galay, oo Sulxul Xudeybiya ka qayb galay, oo intaasoo mar jannada loogu bishaareeyey. Markay intaasoo dhanna jannada bishaarada ku helaayeen, Khaalid gaalow ahaa, wuuna la dagaalamayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa sanadkii lixaad wuu la dagaalamayey. Sanadkii toddobaadoo soo islaamay, sideedaadna wuxuu ku jiriyey raggii Maka markii la furanayey ciidamada la qayqaybiyey qayb ka mida loo dhiibay, oo ayagoo ciidan hogaaminaya Maka soo galay oo furtay. Islaamnimadiisuna waa wanaagsanaatay, wuu ka run sheegay, saxaabi jaliilowna ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku yidhi. Xalaqadii meeshaas ayay kusoo dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaa soconaya. Guushu waxay raacaysaa sida Ilaahay raba cidda raacaysa, sida Ilaahay uu amraayo amarkiisa cidda raacaysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayaa ku dhahaaya: "Qul, ku dheh, innamaa ana basharun mithlukum." Wax kale ma ihi, anigu waxaan ahay bashar idinka idinla mid ah. Waxaan idinkala mid ahay saa u guursanaysaan oo ilmo u dhalaysaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Saa cunto u cunaysaan oo u cabaysaan, waddooyinka u maraysaan, basharnimadaas idinkala midan ah. Maxaa idinkaga duwanahay? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonaa. Waxyigii Ilaahay, amarkii Ilaahay ayaa igu soo degaya. Idinku waxyigaas qaata oo raaca sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamba oo u raacayo. Yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid, ilaahiina waa hal ilaah, laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim waay, ilaah kale ma jiro. Innamaa ilaahukum ilaahun waaxid, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka rajaynaya la kulanka rabbigiis, falyacmal camalan saalixan, ha samaysto camal wanaagsan, taasaa lagu badbaadaa. Walaa yushriku bicibaadati rabbihi axada, caabuditaanka rabbigiis uu caabudayana yousan waxba ula shariig yeelin. Saasaa lagu badbaadaa adduun iyo aakhiraba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadaas ayuu nooga tegay, in Ilaahay lagu kalsoonaado, la tala saarto, la rumeeyo, la raaco. Ilaahay asaa khaaliq ah, asaa raasiq ah, asaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir ah. Asiga keligiisaa mudan in la caabudo. Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Taasaa la rabaa dadka in loogu yeero. Marka naftaada ku dabaq, owlaadaada ku dabaq, ehelkaaga ku dabaq, dariskaaga iyo cid walba ugu yeer laa ilaaha ila Allah. Taasaad ku liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba. Waxa kaloo dhan meelay iska dhigmaayaan, adduunyana ku raaci mayso, aakhirana waxaa kula tegaya waxay tahay Alla ka cabsiga. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Wixii aan qalday nafya shaydaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxana Ilaahay i waafajiyey. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed.